12kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal si gaar ah looga soo duubay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si caadi ah isaga oo aanay la socon wax ilaala ah u dhex lugeynaya mid ka mida deegaanada dooxyada leh ee Somaliland oo loo malaynayo inay tahay dooxa degmada Arabsiyo ee galbeedka Somaliland. Muuqaalkan laga soo duubay madaxweynaha oo si weyn u soo jiitay indhaha bulshada islamarkaana siyaabo kala duwan loo falanqeeyey ayaa waxaa xiise gaar ah lahaa oo ku jiray muuqaalka in madaxweynaha oo aanay la socon wax ilaalo ah kuna jirin howlmaalmeedkiisii shaqo ee madaxtooyada uu geel ugu raaciyey goobtaasi uu ku sugnaa, sidoo kalena wakhti uu ku qaatay meel gaar ah oo u muuqatay beer, isaga iyo laba nin oo kale oo mid ka mida uu ahaa geeljiro geel la joogay iyo weliba afhayeenka madaxtooyada, islamarkaana uu sharaxaad ka siinayay deegaankan iyo taariikhdiisa. Sidoo kalena waxaa xiise leh oo muuqaalkan ku jira isagoo madaxweynuhu carruur yaryar oo uu goobta kula kulmay kula kaftamay in aanu ka madaxweyneyn bulshada inteeda kale oo uu ku doonayey inuu ku fahansiiyo macnaha magaca madaxweyne.
Haye, war maxay yidhahdeen? Ayar madaxweyne, madaxay waa caadi maaha, sagee kaadeero kale soo baxa.
Kan yaree salaamayo aabbihii iyo awowgii waa ku waa wada garanaya deegaanka wada garanaya. Dee meeshana meel Ilaahay mahadii baqa ma jiraan, miyiba waa nadiif. Iminka halkaa haddaynu ilaa Boorama ka dhaadhacno oo inaan laamigaa maray magaalada caadigaanu maro waa run maafaa reer weliba casuubi ilaa iyo halkaas ay lacbadu ka tegey way ku farx weliba si niyada kuwa casuuba ku soo dhawow halkaa ilaa Baran ilaa Laascanood waa laba.
Sidoo kalena madaxweynaha ayaa sheegay in goobaha miyiga ah aanay haba yaraatee ka jirin wax baqdina, nadiifna ay yihiin. Qoraallo ku qorna luuqadda afka Ingiriisiga oo lagu soo dhex qoray muuqaalka madaxweynaha laga soo duubay ayaa lagu sheegay in Somaliland ay tahay dal nabad ah oo ammaan ah, taasina ay sahlayso in madaxweynuhu uu si xor ah u lugayn karo goobaha fogfog iyo weliba miyiga labadaba. Muuqaalkan laga soo duubay madaxweynaha ee gaarka ah ayaa saacadihii u dambeeyeyba bulshadu iyaguna dhankooda siyaabo kala duwan ay ugu falanqaynayeen baraha ay bulshadu ku kulanto sida Facebook iyo weliba Twitter. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.